Dalka intiisa badan waxaa maanta ka taagan dagaalla qabiil. Gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Sanaag iyo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa ka aloosan xiisado. Colaadaha qabiilka iyo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh waa taxane is yaqaana. Muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh sidan oo kale ayaa dalka geeska gees waxaa uga taagnaa dagaallo qabiil. Xasan Sheekh waxaa loo arkaa hogaamiye aanay mudnaan badan u lahayn joojinta colaadaha iyo badbaadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Intay Villa Soomaaliya ku mashquulsanayd beecinta dhulka qaranka, waxaa dhiiggooda ay qabiilla bannaysteen ciidankii qaranka. Dhacdadii ka dhacday agagaarka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu laayay ciidamadii qaranka oo aana qabiil loo dilay, oo qaar inta la qabtay la xirxiray kadibna la toogtay, waxay ahayd mid ur ku taalo leh. Muddo 3 asbuuc ah ayaa Raas Kambooni, Doolow ilaa Ceelbaraf lagu daadiyey dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar siyaasadda ayaa loo daadiyey, qaarna aana qabiil. Inay Soomaalidu aana qabiil isku disho ma cusba, laakiin waxaa naadir ahayd in ciidamo qaran oo ka yimid dagaal argagixiso in aana qabiil loo laayo. Xiisadda qabiil ee ka taagan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe muddo dhowr bilood ah ayay taagnayd. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa waxaa dhowr jeer loogu baaqay inay arrintaasi ku baxaan, guddi u diraan, dhaqankii isku raadiyaan oo ay aragti qaran ka yeeshaan colaaddaas. Laakiin wax tillaabaa ma qaadin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh, muhiimna uma arkin baaqaas iyo joojinta colaaddaasi u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah. Labada reer ee halkaa isku dilaysa ee colaadoodu ay gaartay in ciidankii qaranka habqabi loo laayo, waxay midib ku xisaab tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midna taliyihiisa nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxa ayaan darro weyn ah inaanay labadoodu wax waqtigaa gelin inay xalliyaan dirirtaasi u dhexaysa labadooda beelood. Caradii ka dhalatay falkaasi ka dhacay agaarka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sababtay in ciidamo ka tirsan xoogga dalku ay banneeyaan furimo ay argagixisada kula diriirayeen oo ku yaalla isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inaanay xanuun badan ku haynin dhibaatada joogtada ah ee ku socota ciidanka xoogga dalka, waana midda keentay inuu lumiyo jacaylkii iyo xiisihii askarta u qabeen wada shaqayntiisa markii aad gaargaar ula sheekaysato. Ciidamadeennu hadda waa casri, waxayna haystaan telefoonna smartphone ah, waana fahamsan yihiin hogaamiyaha ku mashquulsan daryeelkooda iyo midka ku mashquulsan dumintooda, ilaa la gaaray in garaamkoodii la iibsaday, siday hore u xaqiijisay Wasaaradda Gaashaandhigga ee dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa waxaa.